Qiimaha shidaalka adduunka ayaa sare u kacay kadib markii ugu yaraan saddex markab oo siday shidaal lagu weeraray meel u dhow marinka Hormus, iyadoo Iiraan ay weli sii wado duqeymaha ay ka geysanayso Bariga Dhexe, kaasi oo ay kaga jawaabayso weerarada joogtada ah ee kaga imanaya Israel iyo Maraykanka. Labadan markab ayaa lagu dhuftay hub aan la garanaynin, waxaana la sheegayaa in hubkani uu ku qarxay meel aada ugu dhow markabka saddexaad, sida ay sheegtay xarunta howlgallada ganacsiga badda ee UK. Iiraan ayaa ka digtay in maraakiibta inaysan dhaafin marinbiyoodka qaada qiyaastii 20% shidaalka adduunka iyo gaasta. Maraakiibta caalamiga ah ayaa ku dhowaaday inay ka istaagaan halkan laga soo galo marinka, iyadoo falanqeeyayaashuna ay ka digayaan in dagaalka oo sii daba dheeraada uu sare u qaadi doono qiimaha shidaalka iyo tamarta adduunka. Markii ay suuqyada ganacsiga ee Asia furmeen aroornimadii saaka, ayaa qiimaha saliidda adduunku waxa uu kor u kacay 10%. Shidaalka Brent ee qaydhin ayaa in ka badan 4% waxa uu sare u kacay, isagoo gaadhayna foostadii ay gaadhay $76.16, halka saliidda Maraykanku iibgeeyo sidoo kale ay kor u kacday 4%, iyadoo gaadhay foostadii $69.67. Laakiin qaar ka mid a falanqeeyayaasha ayaa sheegaya in dagaalka oo si daba dheeraada ay gaadhi karto foostadii $100. Axaddii ayaa kooxda OPEC Plus, oo ah wadamada soo saara saliidda oo ay ku jiraan Sacuudiga iyo Ruushku, waxay ku heshiiyeen inay kordhin doonaan wax soo saarkooda 206,000 foostadii maalintii, si ay uga caawiyaan inaan la dareemin saameynta iyo korukac ku yimaada. Laakiin khubarada qaar ayaa shaki gelinaya inay tani wax badan ka caawin doonto. Ugu yaraan 150 markab oo shidaal ah ayaa baroosin ka dhigtay biyaha gacanka furan ee ka baxsan marinka biyoodka Hormuz, inkastoo in yar oo maraakiiba ay ku jiraan maraakiib laga leeyahay Iiraan iyo Shiinuhu ay ka gudbeen marinkaasi. Kooxda maraakiibta koontiinarada ee Dhaanishka ee Maersk ayaa iyagu bayaan ay soo saareen Axaddii waxay ku sheegeen inay joojin doonaan badmaaxiintooda marinbadeedka Baabalmandab iyo Kanaal Suways, iyagoona dib ugu celin doona maraakiibta inay maraan agagaarka Cape Good Hope.